Santos oo Chelsea ay soo tuurtay. No, Chelsea ayaanta waa ilbaxday bano ku qaameysay baratib.
Ma laakiin yarkaan yarkaan
Chelsea dadka marketka u fadhiya caadi ma aha niyo.
Chelsea waa noo booteysay, gab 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 gab. Waxaan dhiganaynaa waxaa waaye deadline waaye, haddaad dalabka keeni weysaan. Arrinkeeda waxay fashil kusoo dhamaatay. Waxaa leeyahayba deadline-kan wuxuu ku saabsanaa bes 120-ka milyan inay ka badan dalba karaan.
Ayada waa ogeed pressure oo public inay saartay, macnaha Chelsea ay rabtay, laakiin Man City mar walba ayada waxay taagneed even haddii deadline kala dhaafay xitaa in lacagta la isfahmi waaya daramaahina weli suuqa inuu furan yahay Enzo Fernandez.
Oo yani anytime lagala
Suuqa horta Maliow waxaa jiro qiimo horta afgarad ah oo la isku fahmo oo release-ka loo siiyey wax ninkan saarnaa qiimahan oo 120-ka Enzo Fernandez wuxuu ahaa wax isga afgarad ah maamulka Chelsea iyo qolada kaamka ninkan Enzo ay isku fahmeen, ma garatay? Qiimo noocaas oo kale May aana ee soo biloobatay. Laakiin Enzo arrinkiisa markuu ka hadlayay ninkan Fabrizio Romano ahaa, waxaa haddii xasuusatid sadarka u dambeeyey muxuu ku qoray? Hadday micnaha deadline-kaas la dhaafo, Chelsea kama iibinayso micnaha Enzo naadiga Manchester City. Dib waa usoo baari kartaa xitaa postiga haddii screenshot ka haysid. Marka haddana warkii
Macnaha laakiin taas Chelsea soo dhiibtay PR macnaha hal mar soo dhiibtay wariyaasha.
Haa, macnaha wax jira eed, laakiin markaad fiirisid postigii haddana uu soo dhigay Fabrizio Romano markii laga soo tagay kadib, wuxuu kaliya hadalka ahaa sida hadda adiga sheegtay in qiimihii ku xirnaa 120-ka aysan ku iibinaynin. 120-kaas Chelsea wixii u cogsanaysay wuxuu ahaa qiimo asaga iyo maamulka, macnaha qolada kaamka raggan Enzo iyo maamulka Chelsea ay isku fahmeen. Marka Chelsea hadda waxayba taagan tahay 120-kaaba waqti idiin qabtay waa uu naadi waa ku keensan weyseen, hadda naadigii ii imaado waxaan rabaan u sheegana camal, ma garatee? Sheekada horta inaan la fahmaa fiican. Chelsea waxay taagan tahay waagii Enzo iyo wakiiladiis ay dhahan waa bixinaa, waxaa la dul saaray qiimo release clause eh 120 milyan. 120-kaas milyan naadi hadduu shubi lahaa, Enzo automatic baryo xitaa ma la gali lahayn yaa baryo xitaa ma ahayn, toos u bixi lahaa. Laakiin hadda Chelsea way gorgortami kartaa, xitaa way diidi kartaa transferkan. Chelsea hadda chance waxay haystaa xitaa ay dhahdo not for sale waaye, macnaha way u bannaan yahay maadaama qiimihii loo qabtay ay naadiga naadi ku keensani waayeen, deadline la siiyey, deadline-ka naadi ay ku keensan waayeen. Xitaa hadday rabto waxay dhihi kartaa aniga boqol iyo waxaa waaye waa 120 waaba yartay, 150 aan rabaa, I'm not for sale waa dhihi karaa. Markaas agentiga macnaha playerka iyo kama hadli karaan, waa inay ka aamusaan sababta ah waqtigii la siiyey ayagaa wax ku keensan waaya, ma garatay?
Ee galabta waaba ku orisay, kabtana waa u xirtay, waa fahmi, waa saa wax u wadee.
Wallaahi galabta waa mixed reaction ay dhahayeen haddii meelo kale aad soo fiirisid, macnaha kuwa bilowga hore hooriyey, laakiin inta dambe kuwaaba magaciisa ku heesayey oo Enzo Fernandez ku hayeen. Marka mixed reaction ay noqotay, taageerayaashii waa kala fikir duwanaadeen, laakiin kuwii dambaa ka cod sarreeyay oo la dhahay garoonka ka saameyn batay. Marka asaga dee hadda sida muuqato mowqifkiisa waxaa la fiiriyaa, ma ogtay, naadiga taageero yaa xisaabiyaba, taageero cid xisaabisa ma lahan. Marka mowqifka naadiga la fiiriyaa. Ninkan vice captainimadiisa haddaynan laga qaadin, that means weli naadiga gudaha Chelsea ilan vice captain waa moogtay markuu soo galayay James garoonka xilli uu ku jira ma ahayn, kabtannimadiisa asaa la siiyey ya. Marka macnaha waxaa muuqata mowqifka gudaha Chelsea iyo maamulkeeda inaysan waxaan wax weyn u arkin, ma garat?
Niyo saaxiibo tolaan nahay horta, ayamano gadaal ka yimaado waa salaama power, sidoo kale Najiib. Niyo tolaan nahay kuu dhaha iyo Cabdisaaqi dhammaantiin. Niyo hal nino qadax ii raadiyey.
Ani Santosaa ku siiyey, meelahaas kale ka raadso.
Santos oo Chelsea ay soo tuurtay. No, Chelsea ayaanta waa ilbaxday bano ku qaameysay baratib.
Ma laakiin yarkaan yarkaan
Chelsea dadka marketka u fadhiya caadi ma aha niyo, waa ka helay aniga.
Qor ku dhiglo aada bariiska iga ciidanaysa yarkaan new Rodri waaye.
Ma Wallahi Chelsea Ma wallahi Chelsea waxa gaara dadka marketingka Chelsea u fadhiya.
Dadka dhan aan la yaaban.
War Enzo Fernandez oo disciplinkiisa ever eh, World Cupkii Argentine ka soo reebay, naadigii oo rajo lahayd oo kubadda comeback amay samaysaa lalahaa ridkaan iska qaatay. Yaa dadka 120 milyan dul saaray oo le gorgorta xataa ma laga galay. No, dadkaas wallahi maskaxa u fadhisaneen.
Horta suuqa waa ku fiican yihiin, suuqa ayaka ugu haysta maxaa ayakii Man City le waa yaa kala wax gado.